الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات، waxayna la joogaa sheekheennii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo muxaadaradii musalsalka ahayd ee inoo socotay. Caawana qeybta sheekhu inoo mataqaana ay geli doonaa waxa weeyaan sodoh wanaagsani waa sahay. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa walaalaha i dhegaysanaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib, kelimadeennu magaca kore ee ay wadato waa al-usra asaciida, qoyskii wanaagsanaa, musalsalkii aanu ka wadnay muxaadaradeedii u dambeysay oo la magac baxday Ku Naso waa Nasiibe Ku Naso, qeybteedii labaad oo caawa aan u bixinay Sodoh Wanaagsani Waa Sahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa sahayda aan ku magacawnay inuu Ilaahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaa shaka labada qof ee doonaya inay nolol wada qaybsadaan, dariiqa ay marayaan waa dariiq aada u fog. Dariiqaas isaga ana wuxuu u baahan yahay sahay wanaagsan oo ku filan. Sidaa daraaddeed muxaadaradii hore waxaanu kaga soo hadalnay sodoga wanaagsan ee labada garab u noqonaya reerkaa cusub ee dhismay. Dhowr qiso ayaan kasoo tilmaanay muxaadaradii hore. Waxaan jeclahay hadduu Allah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala inaan kusoo koobo kelimadaydan maanta mawduuca la iclaamiyey ee ku saabsan sodohda wanaagsan ama sodoh wanaagsani waa sahay. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Shurayx, nin aada iyo aada u qiimo badan oo dadkii hore ee salafka ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku soo baxay buu yidhi maalin maalmaha kamida oo aan la kulmay nin magaciisa la yidhaahdo Ashacbi, nin magaciisa la yidhaahdo ayaan la kulmay buu yidhi. Haddaba Shacbi baa wuxuu weydiiyey gurigiisa xaaladiisa ayuu weydiiyey. Iga warran buu yidhi gurigaaga.
Markaasuu wuxuu yidhi 20 sano aniga iyo xaaskayga wax dhibaato ah nama dhex marin. Tasawaruu, waa 20 sano aniga iyo xaaskayga wax dhibaato ah nama dhex marin. Wuu la yaabo, wuxuu yidhi say ku dhacday reer aan wax dhibaato ah dhex marin 20 sano? Shurayx baa marka ka sheekeeye oo wuxuu yidhi habeenkii u horreeyey ee gabadhan la ii soo geliyey guriga, waxaan arkay buu yidhi inay tahay gabadh aada iyo aada u qurux badan, qaabka uu Alle u abuuray ee u qaabeeyey subxaanahu wa tacaala, yacni qurux naadir ah oon caadi aan ahayn bay yaan kala kulmay buu yidhi. Naftayda waxaa ku soo dhacday buu yidhi nicmadan Ilaahay kuu galay ku xamdi. Waxaan sameeyey buu yidhi laba ragcadood baan u istaagay shukran lilah, anigoo doonaya inaan Ilaahay ku shukriyo oon Ilaahay ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Mar alla markii aan salaada ka baxay oo assalaamu calaykum waraxmatullah aan idhi, waxaan arkay xaaskaygii oo igu daba tukanaysa. Aada iyo aad baan u farxay buu yidhi. Qisadu macnaheedu markii lasoo duuduubo, salaad kadib baan xaggeeda ayaan aaday. Famadadtu yadii naxwahaa buu leh, gacantayda waxaan u taagay ayada xaggeeda. Markaasaa waxay igu tidhi xoogaa isdeji oo istartiibi. Asagana kunyadiisa waxaa lihi jiray Abaa Umaya. Xoogaa isdeji oo istartiibi. Markaasaa waxay tidhi gabadhii, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, ama ina alxamda lilahi axmaduhu wa astaciinuh wa usalli cala Muxammadin wa aalih,
Iyo de.
ini imra'atun gariibatun.
Exactly. Laki ma joogto miyaa?
Waxay leedahay Ilaahay bay ku xamdiday subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku xamdinayaa bay tiri, Ilaah baan kaalmo weydiisanhayaa bay tiri, Nebi Moxamed iyo aalkiisaan ku salinayaa bay tiri sal lla alay wasalam. Waxay tidhi waxaanahay haweeney kugu cusub, agtaada gariib iyo marti ku ah, aqoonin akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Ii caddee waxa aad jeceshahay si aan kuu siiyo, ii caddee waxa aad neceb tahay si aan kaaga daayo. Kadib baa waxay tidhi waxaan guda gelay buu yidhi in aan u sharxo oon dhaho waxaasaan necbahay, waxaasaan jeclahay. Waxyaalaha ii weydiisay waxaa ka mid ah qaraabadaada yaad jeceshahay inuu ii yimaado, inuu gurigaaga soo galo. Qaraabadaada yaad neceb tahay gurigaaga inuusan soo gelin. Markuu u sheekeynayay Shacbi, ninka la yidhaahdo Shurayx, wuxuu yidhi gabadhii ninka la yidhaahdo Shacbiyow, saacaddaas ayada ah ayay ii dhibaato gelisay anna inaan khudbo aqriyo oo aan dhaho alxamdu lilahi axmaduhu wa astaciinuh wa usalli cala alnabiyi wa aalihi wa usallim wabacd. Haddii aad i weydiisay waxa aan jeclahay, waxaasaan jeclahay. Haddaad i weydiisay waxa aan necbahay, waxaasaan necbahay. Haddaad qaraabo iyo qoys i weydiisay, qoyska aan qaraabada nahay ee noocaasa waa dad wanaagsan, gurigayga way imaan karaan. Qoyska noocaasa ah waa dad xun, gurigay iga fasahaadinayaan. Deriska haddaad i weydiisay, deriskaa waa deris wanaagsan, deriskaana waa deris xun.
Waxaa dhex maray sheekada dheer, banuu fulanin banuu fulanin qawmun saalixuun wa banuu fulaan qawmun suu. Arrinta ayada ayaa dhex martay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Shurayx, habeenkaa waxaan baryey habeen nin aroosa uu baryo habeenkii ugu fiicnaa. Fabittu macaha biancami laylatin wa cishtu macahaa xawlan laa araa ilaa ma uxib. Habeenkaana waxaan baryey buu yidhi habeen midka ugu wanaagsan asagoo ah. Sanad baa ka soo wareegay buu yidhi, sanad dhan aniga oo waxaan jeclahay mooyaan wax kale aan arkin. Shaqaale waxaan ka ahaa buu yidhi maxaakimta meeshuu joogay maxkamadda ka dhisan ayaan shaqaalo ka ahaa buu yidhi. Shaqada markii aan ka soo laabtay waxaan ugu imaaday haweeney guriga joogta. Qisada meeshaan oga dan lehay waa intaa. Markaan u bixinayno sodoh wanaagsani waa sahay, qodobkaan oga dan leenahay waa intaa, waa qodobkan soo socda. Haweeney guriga joogta ayaan u imid, waan weydiiyo, waxaan ku idhi xaaskaygii qofkan dumarka ihiitay ahayd. Markaase waxay tidhi waa hooyaday. Kadibna waan u tegay oo waan salaamay. Su-aasha hooyada dhegayso, waa sanad baa ka soo wareegay, la soco su-aasha aada u dhegayso. Hadda markaan sodoh ka warramayo, gabarh kasta oo ilmo leh waa sodoh, ha gaadho ha gaadho. Midda hadda sodohda ana waa sodoh. Muxaadaradan markii cid kale laga reebo waxay ku socotaa aniga iyo xaaskayga. Waxay ka dhigan tahay muxaadaro ku socota Abu Talxa iyo Umu Talxa. Maxaa yeelay Abu Talxa oo idinla hadlayo idin muxaadaraynaya waa sodog buu noqon karaa berri. Maxaa yeelay awlaad buu Ilaahay siiyey subxaanah, gabdhi iyo wiilalba leh. Umu Talxa sidoo kale waa sodoh. Marka waxaan rajaynayo aniguna inaan noqdo sodogaa wanaagsan ee aan ka soo sheekaynay ee lagu nasanayo. Umu Talxana inay noqoto sodoh wanaagsani waa sahay, waa sidan Alla ka baryayo subxaanahu wa tacaala. Hooyo gabadh kasta oo muslimada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay noqoto sodoh wanaagsan iyo sodog wanaagsan. Kuwa hadda yaryarka ah baa sodoh noqon doona iyo sodog. Kuwa hadda la qaba ayaa sodog iyo sodoh berri noqon doona, sodog, sodoh iyo sodog. Kuwa ahba wayba yihiinba. Haddaba cid ka baxsanaysa mawduuca ma jiro. Markaan mawduucan ka hadlayno maskaxdaada meel kale marka ayayna aadin. Ha fiirinin hadda adiga ninka ku qaba aabihii, ha fiirinin adiga ninka ku qaba hooyadii, ninka yuusan fiirinin ee gabadhuu qaba aabbaheed iyo hooyadeed. Ujeeddadu taa ma aha. Adi laftaadaa sodoh ah, adi laftaadaa berri sodoh noqon doona. Ilmaba haddaad dhasho sodog iyo sodoh baa tihiin. Waktiguna waa degdegaa oo waa ordaa. Ilmihii shalay dhashay baa maanta qaangaada, guurna u diyaar ah. Sidaa daraaddeed kelimaadkan inaad aada u dhegaysataan lagaa dooni. Waxay ku tidhi kayfa ra'ayta zawjatak? Hada su'aal. Sodohdaa su-aasheeda fiiri, seed u aragtay bay tidhi xaaskaaga. Ma jirtaa sodoh intay timaado oo guriga gabadheeda timaado, wiilkii gabadheeda qabay intay u yeedha dhahaysa, iiga warran gabadhan maxaad kala kulantay, gabadhan maxaad ka aragtay? Axwaasheeday rabtaa inay ogaato. Waxay kulminaysaa xaqaa'iq fara badan si ay hadhowta garab ugu noqoto, ayna u siiso zaad iyo sahay hadday wax ka khaldan yihiin, talo iyo dardaaran inay siiso ayay u weydiinaysaa. Waxay ku tidhi xaaskaaga seed u aragtay? Jawaabtuu bixiyey waxay noqotay khayru zawjatin, haweeney midda ugu khayr badan baan ka arkay. Nacam, hooyadu markay saa wax u weydiinayso waxay ku faraxsan tahay sida iyaduba ay hooya ooga soo tagtay reerkoodii, gabadh oo nin u guursatay ayay gabadheeduna u guursatay. Tusaale, sida iyadu u jeceshahay inay guri raaxala ku noolaato bay gabadheeda oola jeceshahay. Ma aha in guryaha gabdhaha dab la geliyo, ma aha in guryaha wiilasha dab la geliyo. Sida aada naftaada oola jeceshahay nin wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo raaxo, waa inaad gabadhaada ama wiilkaaga oola jeclaataa. Ninku waxa khayra ka ahe gabadha uu ka arkay waa inuu qiro, waa inuu yidhaahdo khayru zawja, haweeney midda ugu khayr badan baan arkay, yaan helay inay tahay. Sodohdii marka taladay bixisa fiiri, marka sahayda iyo dardaarankay bixinaysa fiiri, iyo zaadka ay siinayso wiilka gabadheeda qaba. Waxay tidhi: yaa abaa Umaya, ina almar'ata laa takunu aswa xaalan minha fi xaalayn. Haweenku bay tidhi sideedaba qofka dumarka ihi laba arrimood haddii ay laba arrimood ay gaadhaan ama laba darajo ay gaadhaan, ragga way ku tuntaan. Ninkii bay la dardaarmaysaa. Hadday haweeneydu ilmo kuu dhasho, sankay taagtaa, ninka gafuurkay qabataa. Waa meeshay Soomaalidu dhihi jireen, ninku markuu qof dumara guursanayo afar gees oo geesaha lo-doo kaluu leeyahay bay dhahaan. Haddii ay hal iyaduna wax geesa aba male, seenyaa la dhahaa Soomaaliga, wax gees aba male, iyadoo madaxa foorarin oo xishoonaysa ninka dalaq loo soo siiyey, oo xataa saa u dhididaysa, oo xataa aan hadli karin, array daardaaridiyaa laga sugayaa weye. Ninkii dibigiisa la qalay markii la is ag fadhiistay Soomaalidu, wiilkii iyo gabadhu markay is ag fadhiisteen, daaradaarow yaa laga sugayaa baa layi inuu wax bilaabo. Ninkii dibigiisa la qalay baa laga sugayaa waaye. Gabadhii saa madaxa u foorinaysay, xishoonaysay, een xabad gees aba lahayn, hal cunug markay dhasho waxaa usoo baxaa la yidhi hal gees, ninkana gees baa ka dhaca, ka jaba. Hadday cunug labaad dhashana gees labaad baa usoo baxa, ninkana gees labaad baa ka jaba. Hadday saddex kuu dhashana saddex gees baa ka soo baxa, ninkana gees baa ka jaba. Hadday afar kuu dhasho afar gees bay la soo baxdaa, ninkiina seenya male, waaba seenyaan ujeedaa, geesba male. Markaasa waa miday dhihi jireen afar islaan haysta ninkii furaay haddee waa nin ragaba ma aha, xaggee buu oga tegi, xaggee wuuba ku qasban yahay. Waa dadkii hore haddee xishoonaya weye. Kuwan meelaha jooga iyadoo sagaal labay ka dhaqaaqayaan, markaasay mid sagaal watay haddana guursanayaan agteeda degan dhab. Bal cajaa'ibka la arkay, sagaal buu kasoo dhaqaaqi, mid tii ka da'weyn hadday doonto oo sagaal wadata dalaq waaka. Laakiin raggii hore islaan afar kuu dhashay xaggeed oga guuri, xaggeed ooga socon, xaggeed ooga dhaqaaqi, ayadii baa marka geesa la soo bixi. Sidaas ayay dhihi jireen. Marka waxay ku tiri hadday ilmo kuu dhasho haweenaydu gees bay yeelataa. Sida oo kale haddii ay gabadhu dareento inuu ninkeedu aad u jecel yahayna, waxaa weeyaan sidii remote controlkii ayay kolba kanaal bay geysataa. Waayo waxay ogaatay oo meel ku soo xidhay inay maxaa la yidhaahdaa jacaylkeedu xad uu dhaafay, uu jecel yahay ayay meel ku soo xidhay. Sidaa daraaddeed ragga way dullaystaan bay ku tiri. Marka hadday labadaa kugu ogaadaan, oo haddii mar ilmo aada u dhashay oodan ilmaha aada jeceshahayna way og yihiin ilmaha inaadan ka dhaqaaqaynin. Hadday ogaadaan jacaylkaagu inuu ziyaado ku yahayna kolba dhinac bay kaaga imaani. Marka maxaa tala abay ku tidhi? Fa addib maa shi'ta, waxaa doonta ku edbi, caaqil noqo oo gabadhaasi saytaradaada iyo maamulkaaga yayna ka bixin. Adigu maxaa la yidhaahdaa gacanta ku hay, oo qofka dumarka ah way iska xadgudbi kartaayo adigu gacanta ku hay oo tarbiye, oo diinta ku tarbiye, oo iimaanka ku tarbiye, oo axwaasheeda marba la soco, oo go-aankaagu ha noqdo go-aan rageed iyo go-aan adag, haddana xigmad wata. Dardaarankaasay gabadhu siisay haweenaydu. Kadibna wuxuu yidhi Famakastu macii 20 caaman, wuxuu yidhi gabadhaas, ama famakasat macii 20 caaman gabadhaas, ama famakastu macahaa 20 caaman, 20 sano ayay gabadhaa ila noolayd ama aan la noolaa buu yidhi. Weligay arrin iskuma aanan qabsanin buu yidhi, ilaa hal mar oo anigu aan ka gardaraa, hal mar oon anigu ka gardaraa ayaan gabadhaa dhib aan u geystay aan garanayaa buu yidhi. Halkaa mar maxay ahayd? Halkaa mar waxay ahayd goor salaad la aqimay. Saadii salaada loo aqimayey ayaa waxaa ku yimid bahalka la dhihi jiray dabaqallooca ama hingaralaha. Markaasaa aqimkii salaada iyo bahalkan inaan dilo ayaan isku qabtay, inay takbiiratul ixraamka i dhaaftaan ka baqay. Bahal baan soo qaaday, digsi iyo wax lamida, waan ku gediyey. Waxaan idhi halka ha igu sii jiro inta aan ka soo laabanayo, far ha saarin. Kadib waxay is tidhi intuu maqan yahay dil. Waa uu ka soo dhex baxsaday oo wuu weeraray oo far buu ka qaniinay, inaan dilay ahayd buu leeyahay. Horta qisadaasi waa qiso tilmaamaysa qiimaha iyo wanaagga sodohda ay kula dardaarmaysa gabadheed ay doonayso ama ay jeceshahay wiilkeeda, waa wiilkeedii gabadheeda, waa gabadheedii dhabta ahayde, inay noolal raaxa leh ay ku noolaadaan oo ay sahay ay siiso. Sidaa daraaddeed ayaa culammadu markay aada ooga hadlayaan ama aada u daraasaynayaan nafsiyaadka dumarka, waxay dhahaan haweenaydu hadday xanaaqdo lalama tirsado. Oo markuu leeyahay weligay iskamaana hor imaanin, macnaheedu ma aha inuu guryihii nabiga ka fadli badan yahay sal ly slam, laakiin macnaha laga fahmayo nin sabar badan oo dulqaad badan buu ahaa. Saa daraaddeed waxay dhaheen islaamtu hadday cadhooto waa la aamusaa, hadday qaylido waa la aamusaa, arrinteedu meel dheer ma jirto, xoogaa bay nafisi. Xataa culammada qaarkood waxay dhahaan wixii guriga ka jira oo dhan waa la dejiyaa, carruurta meel baa lagu aruuriyaa, farfadhiista ayaa la yidhaahdaa, TV hadduu daaran yahay waa la iska damiyaa, bal ha la aamuso ayaa la yidhahdaa, arrin cusub baa jirta eh. Haddii aada hadashana waxaa la yidhaahdaa khaladka anigaa leh, waan ogahay inaan khaldanahay, gardarrada anigaa iska leh, jalla man laa yukhti, Ilaahay baan gefin subxaanahu wa tacaala, tan keli ama ii dhaafi kartaa. Gabadha ayada waxaan shaki ku jirin inay degayso markii saa loola hadlo. Marka caatifada dumarka ha la ilaaliyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala inta awooda. Gabadha la dardaarmaysa gabadheeda ee sodohda ah waxay leedahay ninka la yidhaahdo Camar binu Xujzin ayaa wuxuu ka soo warinayaa sanad aada iyo aada u dheer, waana dardaaran macruufa. Waxaa soo saaraya Tuxfatulcaruuska, waxa weeyaan iyo kutub fara badan ba inta badan soo saarta, wasiyo macruuf oo la yaqaano weeye. Inaan iska yar dulmarno un baan isku dayeynaa, laakiin waa mawduuc aada iyo aad qiimihiisa iyo goonida u leh. Dardaaranka waxaa la yidhahdaa gabadha la yidhahdo Umama bint Alxaaris ayaa waxay la dardaarmi gabadheeda oo la guursaday, ayay habeenkii arooska la dardaarmaysaa. Dardaarankan gabdhuhu hayla dhegaysteen. Waan ogahay markii koowaad oy maqleen ma aha, laakiin ku celcelintu waa min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka hore waxaan shaki ku jirin gabadhaadii oo kaa tegaysa, gabadhaadii oo kaa dhaqaaqaysa aada soo korisay, qalbigaagii oo kaa tegaya, gogoshii ay seexanaysay ku seexan jirtay oo ay firaaqaynayso, noloshii dheereeda isla soo marteen oo hadda idinka kala go'aysa oo aada weliba jeclayd, gabadhaadii oo maanta u gelaysa Nin ayna horay u aqoonin, dad ayna horay ayna u aqoonin, gabadhaadii oo sugaysa ama wiilkaagii mustaqbal fog, talow maxay noqon doontaa? Waa in horta arrintaasi faraxa arooska marka la farxayo ogaada, walwalna waa jiraa. Dadka guud unbaa farxa ma ahane, hooyada ilmaha dhashay iyo aabbaha gabadha dhalay qalbigay ka ooyayaan, walaa shakka fi dalik, qalbigay ka ooyayaano gabadhii way ka dhaqaaqday, laakiin waxay isku qancin gabadhu waxay leedahay weyn islaanta wax dhashay, anigaba hooyada iyo aabbahay waan ka soo dhaqaaqay, laakiin talow nasiibkan anigu helay ma heli doonaa mise way iga fiicnaan doontaa? Horta su-aashaa mar walba meesha ayay taagan tahay. Warkayaana idinku dheeraynine, gabadha la yidhaahdo Umaama bint Alxaaris ayaa waxay la dardaarmaysaa gabadheedii dardaaran caddaynaya nolosha dhabta ah ee la yidhaahdo alxayaat alsaciida, nolosha wanaagsan ee raaxada leh. Waxay kaloo ay caddaynaysaa sahayda ay siinayso ee maxaa la yidhahdaa hooyada wanaagsan. Dhaqankeenna Soomaalida sodohda wanaagsan waad ogtihiin xishoodka iyo qiimaha ay lahaan jirtay iyo sida ay reerka u dhaqaalayn jirtay. Baadiyaha marka la tago, maxaa la yidhaha, dhibaadinta iyo oodkaca iyo collobta iyo luqmadda iyo xoolaha, dharka, masagada, gabadhaa wixii lagu dhibaadin jiray ama siday oola dardaarmi jirtay Ilaahay baa og. Waagii dambe markii baadiyaha la yimid unbay dhibaatadan timid. Waxay dhahaan tusaale cajiib badan bay ka soo qaadaan sodohdii wanaagsanayd ee Soomaaliyeed. Wiilkii gabadheeda qabay baa usoo martiyey, qol bay guri bay gelisay, dhiil caano abay u keentay. Wuxuu yidhi waan dheragsanahay, hadda gaajuu la dhimanayaa xishoo daraaddii. Intaas sodohda miyaad wax ka cuni kartaa weeye, qiimaynta iyo qadarinta iyo xishoodka. Dhiishibay intay meeshaa kore soo sudhay ee guriga mataqaanaa reertiisa la dhaho intay saa u sudhay oy xadhi ku soo xidhay ayay tiri dhiisha caanaha ku jira adigaa lehe cab. Wayna ka tagtay. Xoogaa markay joogtay bay ku soo noqotayoo xishoodkiisay garane, gaajada haysana way dareemi kartaaye iyo waddaduu soo maraye. Waxay istiri bal caanihii aada mar labaad cab dhahdid. Asagii oo markaa intuu gaajada seexan kari waayey is yidhi bal xoogaa yar ka kabo, wax yar bal caana ka kabo, oo weliba si wax badan oon la dareemaynin inaad wax cabtay xoogaa kabo. Yaa dhiishii markuu sa usoo qabtay, dhiishii baa ka baxsatay, farihiisay ka baxsatay, dhiishii dhulkay ku dhacday. Dhicitaankii ay dhiishii dhulku ku dhacday iyo islaantii oo soo gashay baa isku darbatay. Waa ceeb weyn marka dhinaca laga fiiriyo. Laakiin sodohdaa wanaagsan qiimaha leh waxay tidhi eedo, dhiishani waa mid inkaar qabta oo ragga necebe, miyay kugu soo booday? Waa midaan raggaba arki karin. Markaasuu yidhi haa, wa igu soo boodayoo iska qabadaan maage baa iga baxsato dhulka iga dhacday. Sodoh qiimo badan oo wanaagsan wey. Sida loo kala xishoon jiray markii hore. Nin baa wuxuu usoo reerkii gabadha uu ka qabay buu yimid. Shaah baa markaa la cabaya oo raggii gabadha walaalkeed iyo nimankii ay gabadha ilmaadeerka ahaayeen baa meeshan fadhiya. Qiimaha iyo wanaagga ummaddu ay lahayd. Shaahii wiilkii gabadha ay walaalahaayeen baa shaaha qaybinaya. Mid mid markii la cabay ayaa mar labaa shaaha waa laba labaa marka loo cabayey. Shaahi baa marka go'ay. Wiilkii wuxuu garan waayey shaaha yuu ka go'ay, wuu garan waayey markaa. Kadibna wuxuu yidhi shaah markii la keenay mar labaad buu yidhi yaan labaysanin. Ninkii gabadha qabay lama labaysanin, hal mid buu cabbay. Hadduu dhaho anigaan labaysanin, gabadha waa laga furayaa oo waa nin hunguri weyn.
Oo iimaan la wey ooma fiicno. Maantana indhaha faraha la iska gelinayaa, qaadkaa la kala boobi, oo sigaarkaa la kala boobi, oo qashinkaa la kala boobi, oo waa la caytami, lamaba kala garanayo. Sodog iyo waxaad arkaysaa wiilkii gabadha qabay oo la kala qabanayo, wiil dhahayo islaantaa iima soo geli karto, yacni guriga iga duminaysaa. Waxyaalaha yaab kale ee la arkay bay ka mid. Kadibna ninkii asaga ah hadduu dhaho anigu ma labaysanin, been buu sheegayaa. Haddana mar labaad gabadha waa laga furi. Maya, been buu sheegayaa, maya, wuu hunguri wen yahay hadduu dhaho anigaa labaysanin. Hadduu dhaho labaan cabayna waa beenti. Kadibna wuxuu yidhi kii hore ayuuba Ilaahay nagu anfacay. Horta dadkii hore saasay ahaan jireen. Kii kale ee Soomaaliyeedna halhays wuxuu u lahaa waxa maxaa la yidhaha ii keen, taasaa dhiba, taasaa mishkilada, waxaasaa mishkilada. Sodohdii baa timid, sodohdaabaa soo socotaa la yidhi oo timid, taasaa mishkilada buu yidhi. Sodohdii way xanaaqday, waa la soo celiyey oo waxaa la yidhi raalli noqo, ninkan halhays buu tahay. Markii la soo celiyey baa la war islaantii waa la soo celiyey, inkaar qabi waaye, islaanta ilaasho, ma soo celiseen buu yidhi. Ha walla taasaa dhiba buu yidhi. Waxan way kala duwan yihiin. Marka sodohdu marka waa hooyada, qiimo iyo mataqaanaa qaayo badan bay leedahay. Saa daraaddeed hooyada wanaagsan iyo sodohda wanaagsan waa raaxo ee dhegayso, waa saada dhegayso. Waxay u sheegtay wixii laga rabay, waxayna ku tidhi gabadhaydiyey waan kuu dardaarmayaa ee dhegayso. Sahaydii bay siinaysaa, inanay waa qof qiimo badane. Waxay tidhi horta muqadimay bixiso, waxay tidhi haweeney hadday ka maarmi lahayd nin anigaa ka maarmi lahaa, laakiin haweeneyda nin baa loo abuuray oo khariise iyo shahwo iyo bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Saa daraaddeed gabadhu guurka kama maaranto sida uusan ninku guurka oga maarmin. Walaakina annisa'a lilrijaali khuliqna walahunna khuliqa arijaal, waa laysu abuuray weye. Gabadhaydiyey nolosha aad ku soo kortay iyo hawadii aad ku soo kortay iyo dadkii aad ku soo dhex kortay waad ka dhex baxaysaa. Barakata gabadhaydiyey waad ka dhex baxaysaa wixii aad ku soo kortay, waxaad gelaysaa noolal kale oo aadan horay u aqoonin baad gelaysaa. Waxaad noolal la qaybsanaysaa shaksi aadan horay u aqoon, dabeecadiisana aadan garanaynin, mulkigiisaad weliba gelaysaa oo maamulkiisa ayaad gacanta u gelaysaa. Sidaa daraaddeed qabso dardaaranka aan ku siinaya gabadhaydiyey. Waxay tidhi fakunuu lahu amatan yakun laki cabdan. Awal wasiya ama dardaaranka ama sahayda koobaad oo hooyadu ay siinaysa gabadheeda wanaagsani waa ka duwan yahay dardaaranka inagu aan siino. Hooyada Soomaaliyeed waxaa laga sheegaa een wanaagsanayn dardaaranka hore ee gabadha la siiyaba waxay dhahaan hooy gabadhey, ninka dhulka ha isu dhigin, ninka xoola yuusan kugu yeelanin, hadduu xoolo kugu yeesho naa kaluu kula guursan. Arrinta ayada ah gurigaaga mar walbo dhaqaalihiisa la soco, daaha waa in durbe la beddelaa, fadhiga waa in durbe la beddelaa, safarro aan lagu talagelin waa in la galaa, xanuunno aan jirin waa in laysku ridaa. Almuhim ninkan caydh waa inuu ku soo baxo, noloshiina waxaan ka badnayn waa inuusan helin. Ninka Soomaaliyeed layskuma hadleeyo, dahab gado. Haa, nin Soomaaliyeed layskuma hadleeyo, dahab gado, wax ka dhigo meel, xoolo waa inaad asagoo nool ka qaadato. Hooyo, nin Soomaaliyeed ha isku hadlaynin. Halkaa dardaarankaasi waa dardaaran khatar ah marka horeba. Laakiin gabadhan waxay leedahay Fakunii lahu amatan, addoon u noqo bay ku tidhi, addoon, addoon u noqo. Markaad addoon u noqoto oo aada u jilicsanaato oo u dareemo in aad u tahay qof la maamulo oo la xukumo oo mas'uul laga yahay oo amar qaadanaya, adigana yakun laki cabadan, addoon buu kugu noqon, boqor kugu noqon maayo, jabbaarna kugu noqon maayo, meligna kugu noqon maayo, dhaalimna kugu noqon maayo, qaniine khaashimana kugu noqon maayo. Wuxuu kugu noqonayaa in addoon iyo addoon way siman yihiin. Addoon gaalada markii dagaal jihaad uu dhaco haweenka laga soo qafaasho oo lab iyo dhadig baa addoon iyo addoon la kala dhahaa. Marka waa siman yihiin, laba qof oo siman baad noqonaysaan, laakiin adigu waa inaad horta addoon u noqotaa. Dardaarankaasi soo ma khilaafsano dardaarno fara badan oo maxaa la yidhaahdaa aan la dardaarna gabdhaheenna. Mase kula tahay sodohda saa u dardaarmaysaay gabadheeda inaan lagu raaxaysanaynin, bal qalbigaa raaxaysanaya oo jidhkaa raaxaysanaya. Maxaa yeelay ayadii baaba zaad iyo sahay u ah, ayadii baaba cunto u ah, ayadii baaba garab u ah, ayadaaba raashin u ah, ayadaaba biyo u ah, ayadaaba caano u ah, ayadaa vitamin D-gii u ah, dhiigga ziyaadinayey ee maxaa la yidhahdaa borotiinka ziyaadinayey, ayadaaba waxay tahay caafimaad socota. Aragtideeda ayaa caafimaada, oo la fadhigeeda la fadhiisigeedaa caafimaada, oo la qosolkeedaa caafimaada, oo la socodkeedaa caafimaada, oo la safarkeedaa caafimaada, oo inay qolka inay habeen kuusoo martidabaa caafimaada, oo taladeedaa caafimaada, oo khibradeedaa caafimaada, oo sheekadeedaba qisadeed qisooyinkeedaa caafimaada, oo cuntadeedaa caafimaada. Maxaa yeelay qof caafimaad qaba sidiisaba qof idgoon wey, la fadhigiisa waa caraf, hadalkiisa waa barfuun, hadalkiisa waa xikmad, araggiisa waa raaxo. Saa daraaddeed sahay baad ka kororsan, zaad baad ka kororsan, iimaan baad ka kororsan, jacayl baad ka kororsan. Walidaalika baa waxay leedahay kunii lahu amatan yakun laki cabdan, adigana addoon buu kuu noqon, gacantaada midig buu ku qaban, wuu kuu naxariisan, wuu ku soo dhawayni, wuu kuu jilci, lianna adiga ayaa addoon u noqday. Hadalladay ku tidhi waxay ku tidhi si gooni ah, laakiin 10 arrimood baan rabaa inaan kuu sheego gabadhaydiyey, 10 arrimood baan rabaa inaan kuu sheego. 10-kaa arrimood haddaad samayso waxaad ku noolaanaysaa noolal raaxa leh, usra saciida ayaad markaa noqonaysaa. Safarka dheer ee aad bilowday maantana waad ka gudbaysaa. Safarka dheer ee oomanaha aada marayso, safarka dheer eed qodxaha marayso, safarka dheer eed gaajada marayso, safarka dheer eed colaada marayso, qaxootinimada aad gelayso, qurbanimada aad gelayso, banbalaayo aada soo marayso, safarka dheer ee nimaadan aqoonin aada la noolaan doonto, umuli doonto, wallaci doonto, dhali doonto, safarka dheer ee noloshu ay kala duwan tahay, safarkaa asaga ihi waad ka gudbi doontaa. Fii bari alamaan, baddanna ayaad ka gudbi, barigaad u gudbi, doontan waad raaci, raaxo ayaad kaga gudbi doontaa. 10-kan arrimood haddii aad samayso. Warkaa cidda le wa-ayo waa sodohdaan u bixinay, sodohda wanaagsani waa sahay aan u bixinay weye. Waxaan rabaa marka inaad qalin iyo buug soo qaadato oo 10-kaa arrimood aada qorato. Waa haddii aad tahay hooyo la qabo, waa haddii aad tahay gabadh aan weli la guursanin, waa hataa haddii aad tahay aabbo wax qaba oo wax dhalay, haddii aad tahay nimaan weli guursanin. Waayo sodog iyo sodoh baad noqon doontaa. Waa taan soo taqriirinay markii hore. Ko 10 arrimood ilaali. Waliba waxay tidhi 10-kaa arrimood yakun laki dukhran, kayd meel kuu yaal, bangi wax kuu yaalla, kayd mar walba waxaa doonta aad ka soo qaadatabay kuu noqon. Waxay leedahay oo ay ku tusaalaynaysaa qof intaas oo milyan oo lacaga bangiga dhigtay, goor alla goortuu u baahdana intuu doono, goortuu doono, waktiguu doono, suu doono wax oga soo qaadanayo ayay ku xisaabinaysaa. Marka dukhri iyo kayd ayuu kuu noqon bay ku tidhi. Maxaa kow ah? Waxay tidhi al-uulaa midda hore, falkhushuucu lahu bilqanaaca. Waxay tidhi waa inaad ku qaabisho wax la yidhaahdo qanaaco. Qanaacoy maxaa tahay? Bismi illaahi waa inaad dhahdaa, waa inaad asaga aad ku kalsoonaataa. Haa, asaga waa inaad ku kalsoonaataa. Indhahaaga waa inuu buuxiyaa. Indhaha markaad fiiriso waa inuu kula noqdo rag midka ugu qurux badan, waa xagga indhaha. Markuu hadlo waa inuu kula noqdo rag midka ugu hadal macaan. Markaad u soo dhowaato waa inuu kula noqdo nin midka ugu caraf badan. Marka aad bannaanka maraysaan waa inuu kula noqdo rag midka ugu geesisan. Markaad xagga Allah fiiriso waa inuu kula noqdo nin ragga alla ugu cibaad caabuda oo Ilaahay caabudo oo ragga kuwooda ugu cibaado badana, nin rag dadka ugu raganimo badan oo ugu qiimo badan, ugu qiimo badan oo qaali ah waa inay indhahaagu ku tusaan. Okiyaalahaad qabto waa inuu qaabkaa kula noqdo. Marka okiyaalo cagaaran soo gasho. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah ayaa mar uu muxaadaro noogu dhigay waddamadan Sweden iyo meelaha, ayaa wuxuu noo sheegayay, wuxuu yidhi okiyaalaha idinku jira okiyaala sax a ma aha. Sac baa meelahan laga iibiyey waddamadan wada cagaarka eh, wada doogga ah, saxaraha meelaha Sacuudiga iyo Carabaha la geeyey, doog kasta oo loo dhigo maba arkayaba, ma cunayo. Marka dambe okiyaalo cagaaran baa loo geliyey, markaasuu dooggii cagaar noqday, markaasuu cunay. Adi waxaan kaa rabaa marka okiyaalo cagaaran inaad gashatabay ku leedahay. Oo waa maxay? Haweenaydii ka sheekaynaysay meelahaas, meelaha idinku joogtaan, mise Canada mise Maraykan, qof dumar ahoo runtii aan xikmadeeda la yaabay bay ahayd. Kolba YouTube-kan ka arkay, waana dhegaystay runtii, marar badanna waan sheegaa. Haweeneydaa waxay tilmaantay dumarku inay toddoba u kala baxaan, ragguna toddoba u kala baxaan. Haweenka waxyaalahay ku tilmaantay waxaa kamid a, waxay tidhi afar ilmo taagood baa la dhahaa. Waxaa kamida iltaag. Waxay marka ku leedahay gabadheeda iltaag ha noqonin. Gabadha iltaag waxay ku fasirtay khayr Allaha siiye eh, Ilaahayna iyadoo kale ha noo badiye eh. Waxay iltaag ku fasirtay gabadha aanba ku qanacsanayn waxa Ilaahay siiyey. Ninkeeda ma arkayso, carruurteeda ma arkayso, dhaqaalaheeda ma arkayso, qolkeeda jiifa waxa u yaalla ma arkayso, fadhiga waxa u yaalla ma arkayso, yacni maba arkaysaba nicmadu Alla siiyey. Maxay arki? Deriska unbay arki. Allah haddaan maanta heblaayoo kale ahaan lahaa, Allah haddaan maanta heblaayoo kale noqon lahaa, Allah bal hebel ma taqaanaa wuxuu yahay, canjeero isu u dubi yaqaana haddaad ogta. Annagana waa ka gaajan u baaba'nay, calaacal joogta unbay halkan la fadhidaa. Sidaa daraaddeed waa inaad qanaaco iyo kalsooni horta candhuuftaada Allaha kuu macaaneeyo wey. Bal horta candhuuftaada dhadhanso oo iimaanso oo ninkaaga waxaad dhadaa waka. Waxay ku tidhi kunii lahu ardan matiyatan yakun laki samaa'an. Waxaad u noqotaa dhul matiyatan la rarto gaadiidku marka uu ritigu hayin yahay oo intii buubka iyo cusaybka laga saaro ritiga.
Marka dambe waxaa la saaraa carruurta iyo caanaha iyo waxa loo baahan yahaa lagu aamini, faruurtaa laga xidhi, wiil yaroo 5 sano jiraa hogaamin. Hayin baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, hayin u noqo. Dhulka hadda waad aragteen, waan ku istaagnaa, waan ku soconnaa, waan qodannaa, waan dhisannaa, beeraan ka abuurannaa, webi iyo farqooyin baan ka jeexannaa. Iga kac ku dhihi maayo, iga daa ku dhihi maayo. Dhulku waa kaa iska ogol yahay. Hooyadan waxay leedahay gabadheey, ninkaaga dhul u noqo, dhul uu ku socdo u noqo. Bimacnaa kelimadaa sabar bay tilmaami, macnaheedu ha kugu ciyaaro ma aha, wuxuu ku rabo ha kaa sameeya. Hadalka saas ooma dhacayo, hadalku wuxuu u dhacayaa suu dhulku u sabar badan yahay, asagoo laamiye laga jeexayo, asagoo guryo laga dhisanayo dabaqyo ah, ayuusan idaa ku dhehaynin. Marka gabadh yahay waxaad noqotaa gabadh aada u sabar badan noqo, oo mahooye aan sabar badnayn miyaaba reer dhaqi karta? Gabadh aan sabar badnayn miyaaba reer dhaqi karta? Hooyooyinkiina dhalay bal weydiiya siday aabbayaalkan ugu soo sabri jireen, markaasaan annagiina soo koriyeen. Marka hooyada sabarkaasay kula dardaarmi gabadheeda, kunii lahu ardan matiyatan yakun laki samaa'an, aljazaau min jinsi alcamal. Walidaalika adigana sama ayuu kuu noqon. Oo dhulka iyo samada maxay isu yihiin? Samadu dhulka ayay horta hadhisaa kow, samada iftiinkaa ka yimaado oo qorax iyo dayaxa oo kulayl iyo qabow a labo, samada daruurihii baa jiroo roob baa ka yimaada saddex, samada naxariistaa ka timaada afar. Allahu akbar. Samadaad arkaysaan haddee dhul samaba haddayn jirin dhulka laguma noolaadeen. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, yacni arsaaqadu samaday ka timaadaa, oo roobku samaduu ka yimaadaa iyo daruuraha, oo naxariistu samaday ka timaadaa, oo waxyigu samaday ka timaadaa, oo Ilaahay samaawaadku ka sarreeyaa, oo ruuxda samada ayay ka timid. Hadday seexatana ruuxda xaggaa loo sii qaadaa. Ambiyadii oo dhan xaggay jiraan, jannatulfardowsa kor bay jirtaa. Allahu akbar. Samada macnaheedu macno badan bay leedahay. Sidaa daraaddeed ninkani biilkiibuu ku siin, oo naxariisiibuu ku siin, oo roob buu kuu noqon, oo daruuro ayuu kuu noqon, oo qorax iyo iftiin buu kuu noqon, oo fitamiin baad ka heli, oo fitamiin D kale ooma baahnid, calcium kaa dhammaan maayo, luguhu kuma xanuunayaan. Waxa weeyaan gogol macaan iyo waxaad ka helaysaa fitamiin wanaagsan, qalbigiisa wanaagsan iyo jidhkiisa wanaagsan iyo hadalkiisa wanaagsan iyo dhaqaalihiisa wanaagsan ayaaba fitamiin ku ah. Oo gabadha nin wanaagsan haysata ma fitamiin bay u baahan tahay moodeysaan? Gabadha nin wanaagsan haysata niyadaaba u dhisan. Gabadha nin wanaagsan haysata xarago ayay suuqa ku martaa, gabdhahay ugu faantaa, madaxay kor u taagtaa, kama yacni dhibaato lama kulanto. Gabadha dhafoorkeedu waa wanaagsan yahay, oo labiskeedu waa wanaagsan yahay, oo uunsigeeda meel fog baa laga soo maqlaa, oo gurigeeda waa laga gartaa guryaha martida ku dareereysa ee ka soo dareereysa. Gurigeeda waa lagu nastaa, gurigeeda waa lagu raaxaystaa. Cid walba xayawaanka kuna, shimbiraha yaqaana, mukulaalaha yaqaana. Sidaa daraaddeed kunii lahu ardan matiyatan yakun laki samaa'an, wa kunii lahu mihaadan yakun laki cimaadan. Waxay ku tidhi waxaad u noqotaa gogol, adigana wuxuu kuu noqon tiir. Tiir guriga maxaa haya? Guriga tiirar baa haya. Oo hadda dhulka muxuu ku taagan yahay? Dhulka wuxuu ku taagan yahay buuraha. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat. Ilahi muxuu yidhi? Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Marka buuruhu dhulka ayaa awtaad looga dhigay, dhakawyo. Marka gurigana waxaa haya tiirar.
Marka ninkaagu tiir aad cuskato, tiir aad qabsato oo adag ayuu ninkaa kuu noqonayaa, laakiin adigu dhulkii wax lagu qotomin lahaa noqo. Tiirku hadduusan haysanin dhulkii la gelin lahaa ee lagu aasi lahaa ee dhulkii hayn lahaa haddaan la haynin, haddee tiirku iskama taagnaan karo. Sidaa daraaddeed horta bal dhulkii tiirka la gelin lahaa adu noqo, kadibna qabso, waad ku raaxaysanaysaa weeyaan. Kadibna waxay ku tidhi gabadhii markay usoo sheegtay qanaacada iyo inay wax walba ninkeeda kaga qanacdo, markay usoo sheegtay fakunii lahu amatan yakun laki cabdan. Waxa dardaarmaya waa hooyo, waa sahay. Ogaada, sahay baa gabadheedii la siin. Innaga waxaan leenahay reeruhu maxay u dumeen? Haddee sahayba lama siinin, bal sun baa la siiyey, sun baa la siiyey. In sahay iyo subag la siiya iska daaye, sun baa la siiyey. Sidaa daraaddeed ayay kula dardaarmatay, addoon buu kuu noqon haddaad addoon u noqoto. Waxay ku tidhi waa inaad ku qanacdo wuxuu Alla subxaana wa tacaala kugu soo dhiibay iyo asagaba. Waxay ku tidhi dhul u noqo, dhul lagu istaaga u noqo, sama ayuu kuu noqon. Waxaad u noqotaa gogol, adigana wuxuu kuu noqonayaa tiir buu kuu noqon. Kadib baa waxay tidhi waxaad ninkaaga ku qaabishaa assamcu lahu waataaca, inaad xabiibii labayka inaad dhahdo. Kelimadaasi hooyada sodohdii baa dardaarmaysa, sodohdii baa dardaarmi. Waxay leedahay ninkaaga dhagahaaga u fur, ninkaaga dhagahaaga u fur, samac iyo inaad weliba yeesho oo xubnahaagana ay shaqeeyaan. Umu fulan, nacam xabiibi, law samaxt, waxa haddaad ii keeni lahayd, labayk, dhagahaaga fur. Haddayna wixii macsi ahayn. Waxaan dhihi karaa qodobkan hadda aan sheegayo waa qodob khatar ahoo gabdhaha lagu imtixaamay. Gabdhihii waxaa lagaga calaacalayaa madax adayg qudrada Ilaahay. Waxaan la kala garanaynin ninkan gabadha qaba iyo reerkan meesha ka dhisan, hogaamiyihii baan la garanaynin qofkuu yahay. Marka mas-uuliyaddii baa isku khaldantay. Gabadhii ayadaaba isu haysata inay wax amri, ninkana wuxuu isu haystaa asagiibaa oday ah. Laakiin hooyadan waxay leedahay, hooyo shaqada waa la kala leeyahaye, na yacni gaadhiga hal qof baa wadi kara, hal qof baa wax hogaamin kara, doontu way idinla gadoomi, badda ayaad ku dhammaanaysaan adiga carruurtaadaba. Waa sidaan inagu nahaye, weliba bad iyo bad iyo mugdi, dhulumaatun bacduhaa fawqa bacdin oo ayaan ku jiraa oo waddan gaalo ah. Markaasaan idhi doontii baan wada wadaynaa, markaasayna la gadoontay. Markaasaa odaygii waa dhinac buu badda meel oga dhacay, habartii baddi dhinac bay oga dhacday. Wayaalayta haddaan dabaal aqoon lahayn, haddaan baddaba aan ku dhacne, haddaan dabaal aqoon aanu aqoon lahayn si un baan u badbaadi lahayn. Haye dabaal ma naqaano, doontii baan isku qabsanay sidii loo wadayey, badina doontiina gadoontay, annagina dabaal ma naqaano. Horta tusaaleheennu waa nooca reeraha maanta marka la eego. Saa daraaddeed gabadhu waa inay ogaato, bal u fiirsada, gabadhu waa inay ogaato ninkeeda hadduusan wax macsi amrin inay ateecdo waa waajib diini awey. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy, haddaan qof amri lahaa bini aadama inuu qof kale u sujuudo, haweenayda ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Waa daliil kuu sheegaya xaqa uu ninkaagu kugu leeyahay weynankiisa. Oo Mucaad binu Jabal markuu Yaman ka soo noqday ee uu arkay niman gaalo ah oo u sujuudaya odayadoodii, ayuu nabiga u sujuuday sal ly slam. Maxaa saas u yeeli Mucaadow? Wuxuu yidhi waxaan soo arkay Odayaal loo sujuudayo adigaana ka mudan. Markaasuu yidhi, Ilaahay cidaan ahayn looma sujuudo. Haddaanse amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, haweenaydan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin sujuudda alle keligii baa le, waa cibaado. Ninkaagu wuxuu ku amro oo wanaaga waa inaad ku dhaqaaqdo haddaabaad awoodi karto oodan sariir saarayn. Waa inaadan dhihin maya, waa inaad samcan wa taacan dhahdo. Halla waan kugu bishaarayn, hadday dhagahaagu saa u furaadaan, ballan baan kuu qaadayaa aniga kula hadlaya. Goorta uu ninkaagu arko inaad qof baariyada u tahay oo amarkiisa aad qadarinaysaay, asna wuxuu kugu bedelayaa intaa toban laabkeed. Xaqiiqo waay, waana miday islaamtu leedahay: dhulka u noqo, tiir buu kuu noqon, dhul u noqo, samuu kuu noqon, addoon u noqo, addoon buu kuu noqon. Wax la ogaaday waay. Saa daraaddeed gabdhaha waa inay dhagaha furaan oo doonta hal qof loo daayo. Ragguna dictaatorinimada waa inay ka daayaan. Qaab wanaagsan waa in loo wada dhaqmo. Dardaarankii hooyada fiiri, sahaydii hooyada fiiri, xusnu samci lahu wataaca, yacni taaco iyo wanaag waa inaad ma taqaannaa kula dhaqantaa. Sidoo kale waxay ku tidhi oo dardaarankeeda ka mid ah, faatafaqudu limawaadici caynihi wa anfih. Gabadhaydiyey, rag anigaa kaa aqaana, waxaad aada u ilaalisaa ishiisu waxay ku dhacayso iyo sankiisu wuxuu ku dhacayo, iyo ishiisa iyo ilaali iyo sankiisa. Maxay oola jeedaa? Waxay oola jeedaa ninkaa indhihiisu yayna ku dhicin wax uu dhibsanayo. Adiga jidhkaaga iyo labiskaaga, hadalkaaga, gurigaaga, gogoshaada, carruurtaada, yacni indhihiisu waxay dhibsanayaan ninkaa yuusan ku arkin. Dardaaranka fiiri, waxay og tahay ragga sida dabinka loo geliyay og tahay. Baadiyaha dadka jooga shabaq intii la dhigto ayaa xayawaanka kabarayda iyo digiiranka iyo waxaas baa lagu waa la dabaa shimbiraha. Waxay gabadhan siinaysaa sir cajiiba, raqam. Soo hadda qof walba password ma lahan uu ku isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, computerkiis ama uu ku isticmaalo kaarkiisa bangiga. Soo saas ma aha? Nacam. Hooyadan waxay haysaa kuuda iyo password, waxay haysaa sir ah oo ay leedahay kaali dhegtaan wax kugu sheegay. Hooyo waa kaa, hooyo ha iskaga sheegin cid kale, hooyoy sir baan kuu sheegi. Laba nin baa meel wada socotay keligood. Markaasuu yihi, hebelow, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, waddada naga soo leexi. Markay duurka galeen buu dhegta u saaray oo yidhi, arrintaa ogow. Wuxuu yidhi, labadeenna keli aan ahayne, waddada maxaad nooga soo leexisay oo hawdka aad noogu soo leexisay, haddanana aad dhegta igu saartay? Waxaan kuu sheegay inuu muhiim yahay baan rabay inaad ogaato. Hooyada dhegta u saartay waxay leedahay, hooyo dhegayso, sir waay, anaa ku aqaana ragga sida lagu dabaan kuu sheegay. Haye, ninka wax alla indhihiisuun ilaali. Adigoo labisan cajaa'ib, dirici quruxda badnaa, guri qurux badan, idgoon, kam caraf, jiko nadiif ah, gogol taagan, daksiga soo gala, 3 sano oo xarigaa loo jaraya, Guantanamo waa la geynayaa. 3 sano oo xariga, xataa maxkamad lama soo saarayo. Daksiga lagu arko guriga, waxaa laga yaabaa gurigaaga adigana inuu guri baraanbar badan oo daksiga nawlaho, quraanjada xagga ka yaacayso, oo maxaa yeelay jikadii baa wasakh hadee, oo gogoshii uu odaygu ku seexanayo horta go-aani talow haddee taqriiban 3 asbuucood go-an ku jiiftaa iyo barkintane, talow goormaa lagaa bedeli doonaa? Haye, kuraastu sidan unbay kuu noqon un, sidan unbay ahaani, ubaxan halkaa miyuu ooli? Yani gurigii waa in tajadud alxayaa waa in lagu sameeyo. Ninku markuu soo galo gabar cusub iyo guri cusub, oo horta uu ka shakiyo gabadhan maxalay iyo caawa kay qurux badan tahay, gurigan jikadiisii ma intaan maqnaa ayaa ninkii xaafadaha ka shaqaynaya intuu yimid ayuu bedelay.
Talow kuraastani ma ayagiiba mise kuraasta wax kalaa lagu daray? Talow ubaxan ma ubaxaad arki jirtay baa mise waa mid kale? Ya kaale, gurigan dad ma degana miyaa? Degana. Awa carruurtii? Ree hebel markaan gurigooda tago buuq iyo qaylo. Kaalay, carruurtan shallaysan, saliidaysan, qurquruxda badani, ree hebel markaan u tago ilmo diif ka daadanayo oo indhaha dhalxan ku leh oo dhar jejeexan qaba baan arkaa. Maasha Allah. Ogaadana, ninku markuu arkay ilmihiisi oo qurux badan, waxa weeyaan qalbigiisa qacdaa lagu dhihi, waa koobigiisi moogta, waaba koobigiisi, asaguu ogyahay moogta. Islaantii ood xurulciintii adduunyada aada moodo markay ku soo baxdana, Allah, qalbigiisa dhibic baa lagu dhihi. Bal hadda musqushi gal, waaba caraf. Bal hadda fadhigi gal, waaba idgoon. Bal hadda qolkii jiifka gal, waxbaaba ka soo kamkamaya. Bal jikada soo gal, wayba dhalaali. Xaggee u socdaa ninka? Ilahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi dabin waxaad u dhigtay cajaa'iba. Sirtaa waxaa bixinaysa sodohdan, maxaa yeele waa sahay iyo zaad ay rabto inay gabadheeda ay ku taakulayso. Taakuleeya marka gabdhihiina magaciin jiriye. Gabadhaydii baa la iisoo furayoo saddex ilmood bay wadataayo, mid inkaar qabo ah waa wiilkii hadda carruurta dhalay wood nahoy. Dhegayso, ninkaa agtaada yuusan soo marin, booliska ku dacwe, kumuunaha u tag, lacagtaa waa inaad lacagta kas laga soo jara ninkaa. Agtaada hadduu soo maro iguma banaanidba. Ha waka nayaa gabdhaha qayrkaaga ah ee adig kula eg waad aragtay heblaayo say banaanka ninkaas kaga marisay. Ha soo dhawaysanin gabadhi. Hadda waa bini aadame, hooyadeedna way ka baqaysaa, ninkiina way yar rabtaaye. Marka ay mataqaanaa yar caydhiso waa naflee, habeen habeen buu soo dhuuman, waaba ta waa walac. Na maxaa kugu dhacay hooye? Haddii habeenkiibuu ninka mar buu ii yimido de hooye wakaasi wuu isa sabtay hooyoy. Naya, mar dambe ha u noqonin, iska soo tuur cunugan. Ha intuu yar yahay soo tuur. Waddan baad joogtaa hor maray, waa laska soo xaaqanaya. Ninka ilmo uu dhalay oo damba ma arki karo. Allah, gabadhii markaa iska joogayo, hooyo haddii hadda uur baan le, hooyo waa le, hooyo ilma maan dili karo, hooyo bal culamada aan soo weydiiyo, hooyo culamada aan soo weydiiyo. Waxaa la yidhi qof aad dishay buu lamid yahay. Haye, waatana waa habeenkii bay wacaysaa, hebelo hadda isbitaalkan kaasoo isbitaalka halkaa istaagi oo sodohdii baa la joogto xaggu. Haye, maxaa dhashay? Wiil baan dhalay oo gabadh baan dhalay oo wakaasoo waka. War waxaasi ma noolalba? Nin intuu guri usoo dhuudhuunto dariishada ka soo gelaya. Walidaalika haween badan waxay jecel yihiin in ay xaafadaha Soomaalida ay ka yar fogaadaan, oy xaafado yar duurduur ah inay yar degaan oo u badan yihiin Britishka iyo Finishka iyo Danishka iyo Swedishkaas iyo Canadiyaanka iyo wax madoobo badan baan laga aqoonin. Maxaa yeele odaygii dhuumashadiisaa sahlanaanaysa, surgunta meesha uu kasoo dusaya ayaa sahlanaanaysa. Bal haddee guri ay 10 qoys oo 10 carruura degan yihiin, ilfuur waay. Sodohdina meelahay ka dhowda. Sodohda noocaas ihi waa sodohdii uu ninkii yidhi markii la weydiiyo la yidhi ma jecesha inaad sodoh yeelato? Markaasuu yidhi nacam, ilaahayow gabadh aan sodoh lahayn ha ii guurinin. Sidee baa la yidhi? Markay i dhisto, guri i geliso, inay webiga biyo nooga doonto, kadibna yaxaas cuno, ha saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Kadibna dadka birmaday aan ku darmado, webiga aan galo, markaan biyaha hoos u galo aan qosol iyo farax aan dhag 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 la dhaho, markaan biyaha ka soo baxana biyihii baaba iska oohina aan fiqfiq dhaha buu yidhi. Ha oohin yani sodohda noocaasi waa khatar way, marka khatar way. Reer hebel miyaanu isguursanaaba? Waabad khaldantay, ka joog meeqaanku lahaa talla. Hadduu maanta uu mataqaanaa ina adeerka ahaan lahaa, ma saasaad u malin in mataqaanaa iikeen lagu gey lahaa? Wiilkii aan maalintii kugu qalqaalinayay ee ay walaashay dhashay, ya wakaa maanta gabadhaasuu qabaa in adeerta way barwaaqaysantay. Annagii reer hebel xaggeen iskaga imaanay way bay leedahay, micida intaa la eg waa ka. Gabadhana waxay leedahay waa hooye sahay siinaysa e.
Indhahaagu meeshay ku dhacay ninka indhihiisa ilaali. Waxaa ka daran sankiisa ilaali. Oo sankiisa waa maxay? Mar alla markuu guriga soo gelayaba, guriga caraftiisa sankiibaa ogol. Adiga markaabad u soo dhawaataba ood albaabka ka soo dhaweynayso oo labada dhabanba aad mac ka siinaysaba, waa in asaga dhanba lagu wareegaa, waa inuu saaqmaa, qalbigiisu waa inuu dhinaca kale u gadoomaa. Dharka intuu iska dhigayo ee musqusha gelayo waa inuu qalbigiisa ka sheekaysto dhootolo wakti dheer bay kugu tahay intaa, war ilmuhu may kaa seexdaan. Bal uu markaa intuu yimaado u dhaho, bal ilmaha maad hore u seexis, ya ilmaha maad horey nooga seexisid. Ha saa inuu ninku ku fikiro. Gabadhaas hooyadaas dardaarankay gabadhaas siinayso sir bay siinaysaa, arqaam bay siinaysaa. Shakina waxaan ku jira, anugu nin baan ahay hadda idinla hadlaya, raggaan ku jiraa. Waxa noocaas oo kale ah ninka haysta meel kale indho ooma taago. Anaa taa idiin og, sirtaa qabta. Is'al ilmujarib, ninka wax soo tajrubeeye weydii. Ooma socdo ninku meelo kale, ooma hanqal taago ninku meelo kale. Haddaad intaa samayn weydo, calaacalka daah oo calaacalka jooji, habeen dhex badan baad arki doontaa. Indhihii sankiisa ilaali, dhar qurux badan, caraf. Weliba dumarka sir baan siyaa, waxaan ku dhahaa ma aha markaad soo qabaysato inaad barfuum bash bash isku siisa, ma aha, khalad weeye middaa. Markaad qabaysato kareemka aad jidhkaaga marinayso iyo cadarka idgoon baa laysku qasaa. Marka laysku qasaa jidhka dhan la mariyaa, ninku meel alla meeshuu jidhkaa ka gaadhaba waa meesha kale. Marka cadarku wuxuu gelayaa iyo barfuunku lafta hoose. Hadda waa taqaanaa ninkaaga cadarka uu jecel yahay. Hindhiso maaha inaad haddaad ninka aad aragto, ninkaasi waa isdayseen. Laakiin hadduu dhaho ninkaa wey, ninkaa waa u bogayba. Ha ogow markaa barfuunka aad isticmaalayso ogow, hana iska badinin, hana isku yaraynin, jidhkaagoo dhanna yuusan meel la gaadhin, meel la yana qalalaanin, jidhkaaga ha galo. Waa kaa sir khaas ah, waa ogow, waa sir khaas ah. Ha anigu waxaan jeclahay reeruhu inay dhismaan. Mar haddaan jeclahay reeruhu inay dhismaan, waa inaan kuudo yar yar iyo password yar oo lagu geli karo. Aniga Facebookgayga khaas buu ii yahay. Ha marka waxaan ku gelayo bangigayga gooni, marka waa in lagu siiyaa kan, laakiin waa maanta sir lacag la'aan waaye. Ha qof aan ka raba ma jiro inuu lacagta koonta igu soo shubo. Ha iisoo ducey un markaad nicmadaa dhex gasho, Ilaahayo wadaadkii miskiinka ah ee odayga ahaa ee dhintay unaxariisan haddaan kaa hor dhinto. Waka oday gaabnaa ee foosh xumaa intaa usoo raacay. Jayid. Marka ninka indhihiisa ilaali oo sanka meeshuu dhigaya ilaali. Markuu ninku soo galo oo guriga oo maanta o dhan huursanaa, ina waa guri laga maqnaa, islaantii boorsay garab ku wadatay maanta dhan maba jooginba gurigu, maasaa isfurfuri, guri maanta oo dhan huursanaa, carruurtiina ma taqaannaa cunto meel walba ku daadisay, qashinka meesha yaalla, jikada shalay qadadii la karsaday digsigii gadaal ka gubtay, mugdigiisi madowgiisi baa meesha yaalla, ismariskii iyo rootigii la cunay qashinkiisi baa meesha yaalla, quraanjada ordi iyo baraanbarta ordi waad la yaabi. Qolkii fadhiga waxaad moodi geel in lagu xareeyey, jiifkii hurdadii waxaad saaka siduu ooga kacay duunigii baa weli sidii u khariban. Islaantii soo ma aha, waxayba qabtaaba baatigii ay maanta guriga ku joogtay. Timaheedii soo ma aha, timaheedii 3 maalmood ka hor intay soo qabaysatay say u xidhay bay weli u taataagan yihiin. Qofka noocaas ihi maxay soo dhaweyn kartaa gurigaas? See loogu farxi karaa? Iska iloow warkaas, warkaa xagga dhig, iska ilooba. Waxay ku tidhi adigoo fool xun, adiga oo si kale yaan lagu arkin bay ku tidhi. Waxay kaloo ku tidhi, waan soo aruurinayaa, waa taa idhi waa mawduuc runtii aada u qiimo badan weeye. Sodohdan dardaarankeeda iyo sahayda gabadha siinaysa waxay ku tidhi: faatafaqudu liwaqti manaamihi wa tacaamih.
Waxay tidhi hurdada ninka u ilaali, raashinkana u ilaali. Hurdada u ilaali maxaan ka wadaa? Waxay leedahay raggu goorta ay intay soo shaqeeyaan ay banaanka ka imaadaan, ayagoo daalanna ay imaadaan, waxay jecel yihiin intii horeen horay usoo sheegnay oo san iyo indhaba waxaa lagu dari inuu sariir macaan oo raaxa leh iyo buuq la'aan inuu ninkaa uu u seexdo. Haddii gurigaba la seexan karin ka waran, telefoonka soo dhici, haye heblaayo ma maqashay? Hee natii heblaaye ee deriskeena hee ma maqashay? Waa wallac haddana. Haye heblaayona way umushay. Haye natii heblaaye tii heblaaye way isku dhaceen haddana. Hahey way isku dhaceen, waa la kala galay, wallahi gartooda hadda lagu jiraa. Haye kii hadduu yimidoo sariirtuu galay, sheekaa iska socoto dhaday. Ko waa mid albaabka qab, dabaysha qab, ilmaha qayiqda ka yeedhi, dharrag albaabka lasoo garaaci, waa deriska cusbay rabaan, gurigu nadaamba male. War qaabkani goormuu ninka raaxaysan, markaasuu galgalan, markaasuu ciil u dhiman, markaasuu muxuu sameeyaa, waa daalan yahay, beri shaquu aadi doonaa, ma raaxaysan karo, qalbigu ka guuxi, habaar baa dhinac ooga soo bixi, go'aano fara badan buu gaari. Allah marka khalaas. Laakiin markuu gurigu nidaam kuu leh, carruurtaada aad ka adagtay, qaab wanaagsan carruurtaada aad u maamulayso, saacadda gurigaaga la imaado aada ogta, saacaddan lasoo garaacinna aada ogta, telefoonkana aad kala siibayso, zawjkaagina kolka hore aad xoogaa markaad xagga geysay aad soo yar seexisay oo aad mataqaanaa ii keen dhabanka xoogaa kasoo taataabatay oo tiri wakaa ii seexo xabiibi, carruurtii baan xoogaa kaa kala haynaya, de waa maalin cad waad og tahay, carruurtii baa soo jeede, albaabkana si tartiiba aad markaa ugu soo xidhay adoo qoslayana aad ka soo dhexbaxday, dhag buu dhihi, maxaa yeele waxbaa ka dambeeya. War sirtaa qabsada gabdho, sodohduna waa saas wey, warkan lama dhamayn kare. Wuxuu ku yidhi raashinkana u ilaali, raashin cusbo badan oo gadaal ka gubtay oo isu dheelitirnayn oo mar lagu badiye wax marra wax laga yareeyey, oo haddana kulul oo qaac iyo qiiq ka kacayo, oo asaga dhan ba markii la karinayey diif lagu kariyey fiiq iyo baashan maxaa la yidhaha basasha ayada dhan ba aad la yaabi oo waxan indhaha ka daadanaya. Islaantaa basareed wey, waa basari, waa baali, waa araajo. Taasoo kale gurigeeda laguma noolaado, taasoo kale waa laga caragedistaa, waa laga hawagedistaa, cudurray kugu ridi taasoo kale. Intaadan jiranin oo weliba aad yar tahay waa laga tagaa taasoo kale. Reeraydaan duminaya ma aha, laakiin haddaad ku weynaato adiguna gabdhahaagu noocaan bay noqonaya. Taasoo kale carruurtay kuu dhasho walle kaa midka kaa guursan doonan ayaan darri wey. Marka intayna kugu tarmin baa taa laga tagaa. Waa saas. Guri aadan seexan karin, guri aadan nadaafad u joogi karin, guri aadan raaxo u joogi karin, guri aadan maxaa laga qabani? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Asakan raaxaa guriga loogu talagalay. Uskunuu buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed raashinka u ilaali, raashinka u ilaali ninkaaga, raashin caafimaad leh, raashin cunihiisa mari kara oo ka degi kara, raashin indhihiisa u qurux badan oo indhihiisa ku raaxaysan karaan, raashin mutanawic oo kala duduwan, ha raashin kulayl iyo qabow u dhexeeya, raashin isu dheeli tiran, raashin markaad siinayso adigoo qurux badan aad siinayso ee adoo diif kaa daadanayo, indhahana mataqaanaa basal ay kaaga jirto, ee maxaa la yidhaha iken baatigaagina qaba, hadhihin intaad dhinaca qabsato, maxaa la yidhaha baatiga warkaana hadee cuntee hadhihin. Ha raashinkaa marka ugu dadaal. Ninkaasi dabin baad u dhigtay, Guri kastoo cunto uu ka soo cuno oo ma dhadhamayso, qaado kasta uu ku cuno oo ma dhadhamayso. Maxaa yeele adaa gacantaada ku siiyey, gacantaadi oo carfoon ayaabad ku siisay oo maba dhadhamaysaba. Saas u fadhiisan markuu meelaha zabta iyo ragga kale markuu la yaabo waxa loo keenayo. Waxa weeyaan warkaa ma sii wadi kare. Calaa kulli xaal, dardaaranada aadka u fara badan waxaa kamid ahaa in carruurtii ay si wanaagsan u ilaaliso, oo ninka carruurtiisa markaa si wanaagsan aada u maamusho. Carruurta ilkaha laga kontaroola, ha timaha laga kontaroola, ciddiyaha laga kontaroola, koritaankooda la kontaroola, nadaafadooda ayaa la ogaadaa, cadaygooda ayaa la ogaadaa, wakti fiican baa la seexiyaa, cunto fiican baa la siiyaa, waa loo shanleeyaa aabba markuu soo socdo oo waa loo saliideeyaa, waa loo barfuuniyaa, dhar fiican oo ayaga ay ku soo baxayaan baa loo gadaa oo loogu labisaa. Ha halkaa markuu arko carruur qorqorux badan oo nadaafad badan oo idgoon, hab wayna u egyihiin ogo hadda asagaa dhalay, ha asagaa dhalay. Saa markuu ufiiriyo ayada lafteeda markuu maqan yaho dhan ilmaha unba iska daawan. Ha markay kusoo xusuusato alla aabihii u ekaa, waxaa la yidhi horey baa loo yidhi islaamtu hadday dhahdo alla aabihii u ekaa, waxay u socotay ilmaha maehe aabihii bay xusuusatay. A waxay u socotay ilmahan ma ahee, haweenka waxay maqashiinaysaa inay odaygii u xiistay. Alla aabihii u ekaa, oka odayga bay farta dhexda uga qaniinsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wakti dambe idiin tahaye, xusnu taqdiir, maamul wanaag. Ninkaaga waa inaad qaab qurux badan u maamusho, xoolahu kuu dhiibo haddaa daadinin, bishii oo 15ba gaadhin biilkii waa dhammaaday ha dhihin. Ha bal waxaad dhahdaa markay bishu ay dhammaanaysaba, xabiibi lacag baan haysanaa weli, allahu akbar, ha weli lacag baa noo hadhay, ha tartiibi, ha ku ciyaarin, ha baabi'inin. Ha tii horena waa ta hooyadii hore maxay lahayd? Ha lugaha ka jar. Gabadhana waxay leedahay tartiibi, xusnu tadbiir, maamul wanaag. Haweenka qaarkood suuqay tegi, wax alla waxay arkaan bay soo gadan. Islaam baa Dubay dahabka keeni, waatanoo dam. Mid baa duruuc keeni, waatanoo dam. Mid baa daahye keeni, waatanoo dam. Suuqay tegi, waa laska Talyaaniga laga keeni kuraas, haddana dam. Haye wadhe, maanta o dhan dayn socota, walweli walbahaar, reerkii qab inkaar, dhaqaalo male, mustaqbal male, carruurtii way ka liitaan carruuraha kale le. Hadduu warku hadal waktigu intaa iga badnaan lahaa, wax ka fiican baan sii tawsiicin lahaa insha allahu tacaala. Warka gebagabadiisa waxay ku tidhi, amar uu ku amrayna ha ku caasinin, sir gurigaasna banaanka ha u bixinin, sir guriga uu leeyahayna banaanka ha u bixinin. Gabdhaha qaarkood qac, halow hooyo waxaanuu i yidhi, walaalow waxaanuu i yidhi, neheblaayo ma ogtahay kii xalay waxaanu isku nidhi, wallahi xalay tii xumayd baana kala raacday. Muxuu ku yidhi? Saas buu yidhi. Na saas dheh oo saas dheh oo taa ha ka yeelin, oo ragga saasaa la dhahay ha u jilcin, maanta dabin buu kugu jiraaye surgunta ku qabo. Waka guriga sirtiisa banaanka ha u bixinin. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wada hadla oo wada xiwaartama, wixii khilaaf oo dhexdiina yaalla goonidiinaad oga wada hadli. Haddii idin soo dhaaftana, hooyadii daawada badnayd ee aan u bixinay sodoh wanaagsani waa sahay, ayadaa sahay idin siin, sodogii baa sahay idin siini. Aan muxaadaradii hore kaga soo warranay culummada daacadda ka ah dadka inay dhismaan ee aan duminaynin ayaa daawo ku siin. Dhakhtar baad u baahan tihiin, goortaad dhakhtar u baahataba dhakhtarkaad u tagtaa, kiniinka iyo sharoobada qaabkuu kugu soo qoraadna u isticmaashaa. Arrintani arrin daawo u baahan weeye, arrin u baahan ma aha dad aan dhakhaatiir ahayn. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala kelimadaa kooban ee aan u bixinay sodohi sodoh wanaagsani waa sahay, oo ay ka horreysay maxaa la yidhahdaa waa nasiiba ku naso, oo aan odayga aan kaga hadalnay, intaana soo hoosgelaysay Musalsalkii aan wadnay ee ku saabsanaa qoyska wanaagsan intaa ayaan maanta aanu ku koobaynaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, ma sha Allah. Caawa waxaan umalanaya, Sheekh Maxamuudow, furihii iyo basswordkii waadna siisay. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada ayaan Rabbi subxaanahu watacaala ka baryanaynaa. Nasal Allahu tacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna alaxsana. Sheekhan Allah subxaanahu watacaala waxaan naga baryaynaa inuu dembigiisi iyo dembigii waalidkiisba dhaafo, inuu Allah subxaanahu watacaala uu inoo xifdiyo sheekha iyo dhammaan culimada oo dhan. Allah subxaanahu watacaala Sheekh Maxamuud hala soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Allahuma amin ya rab.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud.
Allahuma amin ya rab.